الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii manduumooyinkii ama mutuunu طaalib الtafsiir waxaan soo qaadanay saddex kitaab, soo maha? Fadaa'il alqur'aan iyo almaki walmadani iyo tartiib annuzuulki. Matnigan waa matnigii afaraad innaga tartiibka aan ku soconno kitaabka, laakiin matniga sagaalaad waa almatn ataasic. Cinwaankeeda waxaa la yihahdaa manduumatu alaayaati almansuukhati fi lqur'aani alkariim lisuyuuti. Waa gabay aayaadka la nasakhay, yacni xugunkooda la rafciyey oo la qaaday ee qur-aanka ku jiro ee alimaam asiyuuti uu leeyahay. Insha allahu tacaala wuu kooban yahay, laakiin cilmi badan baa ku jira. Waa 10 gabay, 10 sadar waay, yacni 10 beyt baan ka wadaa, waa 10 sadar. قد أكثر الناس في المنسوخ من عدد وأدخلوا فيه آيا ليس تنحصر. Halkaasuu ka bilaabi doonaa. وهاك تحرير آي لا مزيد لها 20 حررها الحذاق والكبر. Naadimka gabaygan ku gabiyey waa alimaam asuyuuti Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Almisriyu Asuyuutiyu. Suyuut waa nisba ilaa Asyuut, waa madiina Saciid Misr ka mid ah. Magaaladaas ayaa loo nisbeeyaa, waa magaaladii qoyskooda iyo reerkooda ay deganaayeen. Asuyuuti nin reer Masar uu ahaa, Qaahiru isaga usoo guuray, Qaahiru ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray. Qoys iyo usro cilmiga iyo diinta caan ku ah ayuu ka soo jeedaa. Wuxuu dhashay 849-kii hijriga, yacni waa qarnigii sagaalaad kala barkiisii taqriiban, qarnigii sagaalaad kala barkiisii ayuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay Qaahiru ku dhashay. Aabbihii isagoo yar ayuu dhintay. Cilmiga yaraantii buu ku bartay oo qur-aanka xifdiskiisa hadday tahay iyo kitaabkii Minhaajka iyo Alfiyat ibni Malik iyo kutub ulxadiis iyo waxaasoo dhan isagoo yar buu aada u bartay. Wadamo badanna wuu u safray alimaam Asuyuuti oo uu cilmiga u doontay. Waxaa ka mid a Xijaaz, Maka iyo Madiina ayuu tegey. Sham, dhulkan Sham, Dimashq iyo halkaa iyo waxaa weye Syria, dhulkaasuu tegey uu cilmi u doontay. Yeman buu tegey, Hindiyuu tegey, dhulkan Almaqrib Alcarabi, Morocco iyo xaggaas iyo ayuu cilmiga u doontay. Culimo aada u badanna uu ka qaatay cilmiga, ilaa 300 oo sheekh buu sheegay inuu ka qaatay cilmiga isaga, 300 oo sheekh, bal ragga qaarkood way ka badiyaan. Alimaam Asuyuuti raxmatullah caleyh wuxuu ahaa caalim cilmiga meelo badan waa maxay ku fiicnaa, bal caalim mutabaxira, kutubo badanna qoray. Markuu 40-ka dhaafay buu qoraalkii u jeestay baa layidhi, inuu wax ta'liifiyo oo kutubo soo saaro. Ilaa 300 oo kitaab buu isaga sheegay inuu qoray, laakiin ardadiisii qaar ka mida 600 bay gaarsiiyeen. Qaar waa dhowr warqadood waaye kutubta, qaarna waxaa weeye waa mujalladaad, dhowr volume buu ka kooban yahay kiiba. Cimrigiisa Ilaahay waa u barakeeyey. Culummadu aad bay u ammaaneen xagga xadiiska iyo tafsiirka iyo culuum lqur'aanka, cilmiga naxwada iyo balaaqada iyo usuululfiqiga iyo inuu aada ugu fiicnaa. Isaga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Qad rusiqtu walilaahi alxamdu", waxaa Ilaahay igu irsaaqay buu yidhi toddoba cilmi inaan xoog u fahmay oo aan u dhex galay oo aan ku tabaxuray, tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqiga iyo naxwada. Iyo Alimaam Ashawkani markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi culummadii casrigiisa ugu waaweynaa oo dhan way u qireen cilmiga iyo aqoonta Zamankaasna ragga ugu caansan dunida muslimka ee cilmiga iyo waxqoridda iyo ta'liifka ayuu ahaa alimaam Jalaaliddiin Cabdiraxmaan Asuyuuti raxmat ullahi caleyh. Waxyaalaha laga faa'idi kara taariikh nololeedkiisa laba qodob baa ugu muhiimsan. Xifdigiisa, nin aada u xifdi badan, kutuba alifid badan, oo waxaa laga garanayaa kutubtu alifay fanni uusan wax ka alifin waa yarta, bad buu ahaa xagga cilmiga. Marka waxay tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda uu bini aadamka uu siiyey waa qofka siduu uga faa'iidaysta. Waa maskaxdu waxaa la yidhahdaa waa sidii buufinka. Buufinka haddii la afuufo oo hawo aad ka buuxisid, waxba waa sii weynaanaya, haddaadan wax ka buuxininna waa isku dhex dhacaya. Walidalik waxaa weeyey cilmiga mid adduun iyo mid diini ah qofku wax badan buu ka gaari karaa, qofka isaga unbaa gaabinayo. Qodobka marka waa laga faaidaysanaya. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya aan ku khatimaynaa siiradiisa fawaa'idda laga fahmayo zuhdiga iyo waraca. Nin aada u zuhdi badan, u cibaado badan oo u warac badan buu ahaa. Dowladaha iyo madaxda iyana aada uga fog. Wuxuu aada uga baqi jiray inay ka agdhowaanshahooda hadaayaadka iyo lacagaha iyo waxa iska daba dhacahayo inuu ku fitnoobo. Walidalika kitaab buu ka qoray uu u bixiyey Maa Waraa Alasaatiin fi Cadami Almaji'i ila Asalaatiin, oo ah tiirarka gadaashooda in lagu cibaadaysto oo aanan madaxda iyo dadkaasi aan maxaa la yidhaahdaa u tegidooda Ilaahay ku xirmitaankiisa in lagu bedel qaato oo aanan waxba badan lagu falin. Wuxuu geeriyooday raxmatullaahi calayh 910kii hijriga. Dabcan culimmadiisii waxaa ka mid ahaa alimaam Alxaafid Ibni Xajar, ardadiisii yaryareed buu ku jiray. Alxaafid Ibni Xajar ayuu wax ka qaatay. Dad badan iyo khalqi badan baa ku tukaday. Xataa salaatu lghaa'ib markii Jaamica Alamawi Dimashq Syria waa looga tukaday markuu soo gaaray geeridiisii. Sheekha marka nadmigan ku gabiya waa sheekhaas. Xagga nadmigan wuxuu u bixiyey nadmigan magaciisa waxaa la yihahdaa Annaasikh walmansuukh ama Manduumat Alaayaati Almansuukha fi lqur'aani Alkariim, aayadaha la nasakhay ee qur-aanka ku jiro. Nadmigan kitaab sidiisa u taagan ma ahayn. Gabaygan wuxuu ku dhex jiray kitaab la yidhaahdo Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan. Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan waa kitaabkan, waa laba mujaladood waay. Hadda volume waa kana, kan kalena kanoo kale u dhigmaa. Dabcan dabacaad qaarkood oo intaa ka badin karta waa jiraan, mid hal xabo ka isugu geyn karta way jiraan. Kitaabkan Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan sheekhu wuxuu ka dhigay culuumta qur'aanka ayuu aada uga sheekeeyey, tasniif fiicanna uu ka sameeyey runtii, qaabku u kala xirxiray uu u kala qeyqeybiyey kitaab la mida waa yaryahay oo culuumulqur'aanka la xiriiro, si yacni farshaxan leh oo baraaco leh oo yacni uu aada ugu talax tegay qurxinta kitaabka ayuu u qurxiyey, qayb qaybinta cilmiguna markii la taqsiimiyo furuuc loo yeelo qurux badan yahay. Marka wuxuu ka dhigay annowc asaabic waalarbacuun, nooca 47aad ayuu wuxuu ka dhigay fii naasikhihi wa mansuukhih, kiisa naasikha iyo mansuukha. Markuu bilaabay marka kitaabka uu ka sheekeeyey raxmatullaahi caleyh qeybtaas noocaas 47aad, wuxuu ku bilaabay afradahu bitasniifi khalaa'iqun laa yuxsawn, dad aan la soo koobi karin baa wax ka qoray. Markaasuu wuxuu bilaabay dadkii wax ka qoray cilmigan: Abu Cubayd Alqasim bn Salaam, Abu Dauud Asijistani, Abu Jacfar Annaxaas, Ibn Alambari, Maki, Ibn Alcarabi waakharuun. Suu u waday ayuu wuxuu odhanayaa: waqad nadamtuha fi abyaatin faqultu, waxaan aan sheegay gabay baan ku tiriyey oo markaasaan eri buu yidhi. Markaasuu 10 sadar buu kusoo ururiyey noocaas 47aad uu u bixiyey naasikha iyo mansuukha. 10kaas sadar buuba kusoo ururiyey oo gabayga, ilan gabayga wax badan baa lagu ururiyaa, laakiin xoogaha fiican oo sharax fiican uu geliyey uga hadlay. Ayib, 10kaas sadar ee gabayga ah wuxuu ku keenay isagu bilowga wuxuu sheegi doonaa 20 aayadood Oo mansuukh oo Qur-aanka xukunkooda la nasakhay inay jiraan uu sheegayo. 20kii wuxuu ku dari doonaa labo aayadood. Totalka muxuu isku noqonayaa? 22 aayadood. 20 buu bilowga noo sheegi doonaa, laakiin gadaal labuu uga dari doonaa, 22 aayadood bay noqon doontaa. Waxaa kitaabkan gabaygan 10ka sadar ah waxaa taxqiijiyey ama si fiican cilmi baaris ku sameeyey, wuxuu u bixiyey diraasa wa naqd, inuu diraaseeyo isla markaa inuu naqdiyo, yacni inuu meeshuu ku fiican yahayna inuu sheego, meesha looga raajaxsan yahayna inuu sheego. Sheekh hadda nool oo jaamacaddan Alimaam Maxamed ibni Sacuud ustaad doctoorka professorka ah, la yihahda Yuusuf ibni Cabdilcaziiz Ashibl, ayaa ka qoray. Intaas marka waa kitaabka aan dhiganayna gabaygan. Qodobka saddexaad waan rabo inaan intaanan sharaxa aanan gelin hordhac yar waay. Hordhacaas isna waa sagaal qodob. Qodobka 10aadna wuxuu noo noqon doonaa inaan sharaxno gabaygan 10ka sadar ah, tilka casharatun kaamila. Marka qodobka koowaad waa maxay? Naskhi horta maxaa la yidhahda luqa ahaan iyo istilaax ahaan? Luqa ahaan waxa weeye waa zuulin iyo rafcin, bimacnaa xugun ayaa meesha laga saaraya oo la tirtiraya. Qur-aanku waxaa ku soo arooray fayansakhu Allahu maa yulqi shaytaanu uma yuxkimu Allahu aayaatih. Waxaa weeye shaydaan wixii uu tuuray Ilaahay waa tirtiraya, aayadihiisana Ilaahay waa sugaya. Marka shayga xukunka meesha laga qaaday oo laga zuuliyey naskhi baa loo isticmaalaa luqadda Carabiga. Waxaa kaloo naskhiga loo isticmaalaa markaad wax qorto ama war aad meel kale ku guurisana, guurinta warka qoridiisana waa loo isticmaalaa. Qur-aanka isna ku timid lafdigaas, inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun fi suurati Aljaathiya. Waxaa weeyey waa qoraynay wixii aad samaynayseen. Marka labadaa macnaa luqa ahaan naskhiga la yidhaahdaa. Xagga istilaax ahaan, macnaa terminologyga culummada usuulka iyo culummada tafsiirka iyo waxaa loo yaqaanaa rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin mutaakhir, yacni xugun sharci ah in meesha laga qaado, xugun kaloo sharci ahna lagu bedelo, iyada oo bedelkaasna uu ku dhacay daliil gadaal ka yimid. Waa laba daliil. Daliil hore ayaa meesha laga saaraya, aayad hore, aayad dambe ayaa lagu bedelaya oo ka dambeysay. Kan hore marka waxaa la yidhaahdaa mansuukh, xukunkii hore waa la nasakhay, mansuukh, meesha waa laga saaray. Daliilka dambena naasikh baa la yidhahdaa, waa kii wax nasakhay. Xaggaasi waa xagga istilaaxa. Ayib, qodobka labaad, dadka qaarkood naskhintaas waxay u fahmeen in xukunkan maxaa loo nasakhayaa, Ilaahay ma ogeyn miya, ma hadda maxaa lagu baraarugay? Qolo bushiskaa bixiyey baa jira. Rabbuna jala jalaaluhu wax walba waa ogyahayo, laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi lardi walaa fi اsamaa. Xukunkan in la bedelo oo la nasakho xikma ka dambayso, ee Ilaahay cilmi ka maqnaa oo u daahiray ma jiro. Maxaa yeelay wax walba waa ogyahay, maa kaana wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wax aan jirin iyo wixii jiray, wixii aan jirin hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen, intaba Ilaahay waa ogyahay. Laakiin xikmaa ka dambaysa, xikmadeedana waa u tegaynaa. Terminologyga naskhiga oo hadda aan sheegnay, daliil meesha laga saaro daliilkana lagu bedelo, culummada hore ee saxaabada iyo ardadoodii macnay u yaqaaneen, culummadii dambena macno kale u yaqaaneen. Culummadii hore waxay u yaqaaneen isbeddel kasta oo daliilka ku dhaco, daliil caam ah oo gudo weyn haddii wax laga soo reebo iyo haddii daliil macnaha dabar loo sameeyo oo tilmaamooyin lagu daro, intuba inuu naskhi yahay bay u yaqaaneen. Walidaalika waa midda keentay dad badan baa waxa weeye baabkan intay dhex galeen aayaddii arkaanba waxay leeyihiin waxa weeye naskhi baa ku jiro. Sababtu waa maxay? Waxay arkayaan in xukunkii wax laga reebay. Ibnu Cabaas oo kale ka soo qaad, waa dadka ugu badanee laga soo wariyey naskhiga. Dadka qaarkood way ku khaldamaan. Ibnu Cabaas naskhiga siduu u fahansan yahay iyo gadaal dambe sida loo yaqaana labay kala tahay. Tusaale ahaan, waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kulli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Maxaa ku xogay?
Ila aladiina aamanuu sooma wacamiluu saalixaati. Dadkii gebiyayey inay meel walba iska batalaqsanayaan oo lumayaan oo waadi walba dhex qaadayaan oo meel walba dhex boodayaan bay aayaddu tilmaamaysa. Markaasa waxaa laga soo reebay kuwa Ilaahay rumeeyo camal saalix. Ila aladiina aamanuu wuxuu leeyahay, marka iyadaa wax nasakday oo taa horaa la nasakhay. Macnaha waa maxay? Isbeddel kasta oo aayadda laga fahmo waxaa weeye xukunkaas saasuu Ibnu Cabaas ku fasirayay, waa fasirkii caadiga ahaa wa. Laakiin culummadii dambe saas ma aha. Waxa weeye waxaa loo terminologygan waxaa la saaray macno u gaar ah ayaa la saaray. Macnahaasi wuxuu bilowday xilligii Alimaam Ashaafici. Alimaam Ashaafici markii uu alifay kitaabkiisa Alrisaala la yidhaahdo, markaasuu bilaabmay. Kadib markaasaa waxaa uu kala caddeeyey maxaa naskhi la dhahaa, maxaana la dhihin. Marka tacriifka iyo qeexidda iyo terminologyga la isticmaalayo oo la isticmaalo waa kii Imaamu Shaafici uu ku kala saaray saxaabada iyo taabiciintu sideebay u yaqaaneen aayaadkan, laakiin naskhiga saxda uu ku dhacayna sideebaa loo yaqaanaa, markaasi buu kala saaray. Qodobna waa qodobkaas. Qodobka afaraad, kutubta ugu caansan rag qadiimah baa wax ka qoray: Qataada ibni Dacaamat Asaduusi, Abu Cubayd Alqasim ibni Salaam. Dadkaasi waa aqdamiin waay, waa horreeyeen baa wax ka qoray. Culummada dambe wax ka qortay Suyuudigana ugu caansan iyo Azarkashi, labaduba waa culuumulqur'aanka ragga wax ka qoray waay. Fannigan sidoo kale usuululfiqiga lagu dhex baaraa oo qeyb ka mid a wa. Qodobka shanaad oon raba inaan tilmaamo, naskhigan ahmiyad muxuu leeyahay, faa'iidadiisa waa maxay? Faa'iidadiisu waxaa lagu garanayaa Qur-aanka kiisa muxkamka ah oo in lagu dhaqmo ay tahay, lagu camalfalo, iyo kan la nasakhay oo aan lagu camalfali karin. Intaasuu qofku ku ogaanaya shareecada. Sidoo kale qofka ahmiyaddiisa waxaa ku tusinaya diinta qofka ka hadlaya waa inuu cilmiga yaqaanaa. Cali radia allahu canhu masaajidka Kuufuu soo galay baa leeyahay, nin qasaas ah oo qisoonaya oo iska sheekeynaya, sida hadda dadka qaarkeed ee masaajidda ka kaco, nin baa iska sheekeynhayo oo waxa weeye af Soomaaliya kugu khudbeynhayo. Nin qasaasuu arkay, markaasuu wuxuu yidhi: "Naasikha iyo mansuukha ma taqaanaa? Ma kala taqaanaa Qur-aanka kiisa muxkamka iyo kan aan lagu camalfalayn oo aayadihii ka dambeeyey ay nasakheen oo isbeddelkaas ma garanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Masaajidkeenna dambe ha ka istaageen, kugumana arki karno," ku yidhi. Wuu ka saaray. Macnaheedu waa maxay? Qofku wuxuu khaldayaa ka badan intuu wax saxaya haddii uusan fahmin. Qodobkaas marka faa'iidadiisa iyo xikmadiisuna waxay ahayd tarbiyada saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Kaljar jaahili ah bay kusoo koreen, diintu way cusbeyd. Si marka diintii loo fahansiiyo waxay u maraysay marxalad tadaruj. Khamrigoo kale ka soo qaad. Khamriga markii la bilaabayay hal mar lama xaaraantinimaynin. Waxay soo martay mar la leeyahay dhibkiisa iyo dheeftiisa waxaa badan dhibkiisaa badan, qofkii caqlile waa fahmaya. Mara waxay soo martay la leeyahay maya ee salaada markii aad khamraysantahay ha u dhowaanin, xukun kale waa. Markii u dambaysana waxaa la yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada. Intaas waa maxay? Waa tarbiyeynta. Yacni qofkani diinka marka la barayo in hal mar lagu shuba ma ahee, in maraaxil loo mariyo si uu u qabatay. Walidalika Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, haddii wixii u horreeyey oo soo dego axkaamta ay ahaan lahayd sidan sameeya ama ha samaynina, dadku waa diidi lahaayeen. Laakiin waxaa soo degay wax la yidhaahdo janno iyo naar iyo targhiibaad baa soo degay. Marka faa'iidadiisu waa qodobkaas waay. Faa'iidadiisu waxaa ka mid ah raxmadda Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibtilaa waa lagu tijaabinaya, waa lagu imtixaanaya. Imtixaankaasi marka muddo markaa la rafato la rafato, Ilaahay waa kaa khafiifinaya. Oo waxaa weeye alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan. Marka waa naxariis bay ahayd axkaam badan oo culus in dadkii laga bedelay si ummadda loogu raxmado. Si haddaba qofku xanuun baa ku dhacayo, xanuunkaas waa lagugu adkaynaya, haddana Ilahay waa kaa khafiifinaya, waa kaa qaadaya. Maxaa yeele waa nooc ibtilaa, waa nooc imtixaana. Saxaabaduna waa ka soo baxeen ridwaanullahi calayh. Marka waa nooc diinteenna iyo naxariisteeda iyo maraaxishii ay soo martay iyo arrimahaasaa laga fahmaya. Naskhigu qodobka lixaad waxa weeye Qur-aanka iyo sunnada nebigaa tusiyey, sharcanna waa dhacay, caqligana waa keenayaaba, ma diidayo. Qur-aanku waxaa kusoo arooray yamxu allahu maa yashaau wayuthbit. Ilahay wuxuu doonuu waa maxay tiraa, wuxuu doonana waa sugaa. Marka Ilaahay awooddiisa waa yamxu allahu maa yashaa Wayuthbit. Waxaa kaloo ka mid ah maa nansakh min aayatin, tafsiirkii baan kusoo marnay, min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Waxaa weeye aayaddii la nasakho ama nebiyo aan ku halmaamsiino, qalbigaaga aan ka tirno, waxaan keenaynaa mid ka khayr badan ama mid la mid ah, shareecada sheegaysa. Marka waxaa ka mid ah aayadihii tusina waidaa badalna aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazil. Markaan aayad boos kale ku bedelno aayad kale, Ilaahayna waa ogyahay waxa uu soo dejinaya. Ilahay waxba uma sheegaysa, Allahu aclam bima yunazil. Waxa ku haboon iyo shareecadan iyo waqtigay ku haboon tahay iyo xilliga xukunka la amraya iyo Ilahay baa garanaya. Waxaa ka mid ah aayaadkii tilmaamaya waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin. Nebi markaad aayaadka ku dul akhriso, kuwaana la rajaynaynin liqaa'igiisa waxay odhanayaan i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu, qur-aanaan kan ahayn noo keen ama qur-aankan naga bedel. Gaaladaa saas dhehaysay. Nebiga waxaa lagu yidhi qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, aniga jeebkayga kama bedeli karo. Nebi Maxamed marka ma bedeli karin, yaa kiyaa bedeli kara? Allah caza wajal. Ilaahay baa odhanaya aayaddan waa maxay xukunkeydii waa laga daayay ummadaada, waa looga raxmaday, iyo maya aayaddani way ku camal falayaan ummaddii, loogama raxmanin. Waxaa weeye racyadaaba raxmad ahba, qur-aanko dhanna waa raxma. Walidalika waa ijmaac, culimmadoo dhan waxay ijmaac ku yihiin muslimiintu in naskhiga qur-aanka uu ku jiro raxmadna ay ahayd, oo ummaddani xikamkii uu ka mid ahaa in ummaddu ay loogu raxmaday. Hal nin baa la sheegaa inuu diiday, Abi Muslim Alasfahani la yidhaahdo, isna diidmadiisu hadalka unbaa ninba si u dhigaye, diidmo qayaxan uu diiday ma ahayn bay tilmaamayaan. Cidda inkirtay Yahuudda inkirsanayd iyo reer Bani Israa'iil naskhiga. Walidalika aayadahaasi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Waxaan soo marnay qibladii markii la bedelay inay yidhaahdeen maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, iyagaa diidanaa. Marka ahlu kitaabkaa diidanaaye, maca annahu Towreed iyadana uu ku jiray naskhi uu ku jiray oo shareecadoodu ilaa haddana ay ku qoran tahay waxyaalo jiray oo laga naskhiyey oo laga rafcay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga naxariistay. Qodobka toddobaad oo aan raba inaan tilmaamo intaanan gabayga aanan sharaxin, naskhiga xagguu galaa? Naskhigu wuxuu galaa axkaamta, amarka iyo nahyiga, waxaa samee iyo waxaa ha samaynin. Akhbaarta ma galo. Qur-aanku waa mararka qaarkood khabar buu kuu sheegaya ummadihii tegay qisaskoodii, ma ujeedaa waxyaalo oo mawaacid ah iyo waano ah. Khabarka waxa ahi ma galo naskhiga, wuxuu galaa axkaamta besuu ku dhacaa, amarka iyo nahyiga keli ayuu ku dhacaa. Qodobkaasna waa qodobka. Qodobka sideedaad, naskhigu waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa biictibaari alxukmi waalrasmi, aayadda qoraalkeeda iyo aayadda xukunkeeda marka laga eego saddex noocuu noqdaa. Mar waxaa jirto aayadda akhrinteeda iyo xukunkuba la nasakhayo, marna waxaa la nasakhayaa xukunka bes ah, akhrinta lama nasakhayo, marna akhrinta keliya ayaa meesha laga saarayaa ee xukunkii uu jiraa. Nooca koowaad oo markii akhrin iyo xukunba meesha laga saaro waxaa weeyey xadiiskii Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay wariyeen, xadiis Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay kana fima unzil 10 radacaatin macluumaatin fanusikhna bikhamsin macluumaatin fatuwufiya rasuulu llahi sal ly slam wahuna mima yuqra'u min alqur'aan. Aayaadkii soo degay oo nuugmada, ile nuugmadu sida nasabka oo kale waay, soo maha? Waxaa weeye aabbihii aada caanihiisa, hooyadii aad macnaha ku nuujisay, ninkii qabay aabbuu kuu noqonaya, ilaa caanahaas isagaa iska lahaa. Sidoo kale walaalkii walaalay kuu noqonaya. Arrinkaasi marka ilmuhu goormeeba xukunkaa loo sugaa? Waxay leedahay Caaisha 10 nuugmo ayaa lagu sugaa, aayadaana soo degay, 10 radacaatin qur-aankay ku jirtay. Kadib waa la nasakhay, waxaa lagu soo reebay 5 aayadood. Nebiga wuu dhintay iyadoo la akhrinaya. Caaisha marka ma soo gaarin in iyadiina la nasakhay, in iyadiina la nasakhay. Marka waa maxay arrinkaasi? Marka waxaa la yidhahdaa naskhu tilaawati walxukmi, qoraalkii iyo akhrintii labadiiba waa iyo xukunkiiba meesha waa laga saaray. Nooca labaad waxaa weeye xukunkii ayaa la tiray, xugun lagama qaadanayo, laakiin akhrintii way jirtaa, akhrintii way jirtaa. Aayad uu gabayga inoogu keeni doono, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200, soo maaha? Marka hal ruux tahay 10 nina iska dhicisaa lagaa rabaa.
Waa la nasakhay. Aayadda ku xogtaa lagu nasakhay, alaana khafafa Allahu cankum, Ilahay baa hadda idinka fududeeyey. Marka adiga waxaa lagaa rabaa laba ruux kama carari karta, laba ruux waa inaa u barbar dhigtaa. Ha, ayib, aayaddii waa akhrinaynaa, laakiin xukunkii xugun lagama qaadanayo. Xukunka aayadda ka dambaysa laga qaadanaya, marbaa xukunkeeda la qaadanaya. Marka waxaa la yidhahdaa xukunkii oo meesha laga tiray, laakiin akhrintii la akhrinaya. Waxaa la mid ah aayad duruusteena tafsiirka ku imaan doonta, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajin mataacan ila alxawli, sanad inay haweeneyda cidda tirsanayso. Waxaa lagu nasakhay yidhahdaa, waa la akrinaya aayaddii, laakiin aayadihii tilmaamayey ciddada kale, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna arbacata ashhurin, aayadahaasaa lagu nasakhay oo cashran. Nooca saddexaad waxaa weeye akhrintii ayaa la nasakhay, lama akhrinayo, aayaddii ma jirto, lama aayad la akhrinayo maaha, laakiin xukunkeeda waa jira. Waxaa weeye waa aayaddii ashaykhu washaykhatu ida zanaya farjumuha albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Aayad noocaas ahayd waa la nasakhay, laakiin Cabdillahi bni Cumar xadiiskiisa wuxuu tilmaamayaa aayaddaasi waxaa weeye xukunkeedii waa baaqi ilaa qiyaami saaca. Waxaan ka baqayaa dadku intuu zamanka ku daba dheeraado inay yidhaahdaan aayaddii Qur-aanka kuma jirtay, waayo xukunkeedii uu u jiraa. Waa nooc ibtilaa ah, soo ma jeedid? Waa nooc ibtilaa ah. Waxaa weeye in maxaa la yidhahdaa shareecadii la dabaqaya inaan la dabaqaynin. Maxaa yeelay aayaddii xukunkeeda inuu jiraba nebigaaba dabaqayba sal ly slam oo dhaqan geliyeyba, oo waxaa weeye dhowr saxaabaa lagu dabaqay xukunkaas, wahaakada. Marka nooc waa noocaas, aayaddii akhrinta iyo xukunka saddex nooc bay noqoneen. Nooc labaad baa laga eegaa oo Qur-aanka iyo sunnada ma laisku nasakhaa? Qur-aanka Qur-aan ma nasakhaa? Sunnadana ma nasakhda? Wahaakada. Nacam, iyadana waa afar nooc waay. Qur-aan Qur-aan lagu nasakhay iyadu khilaafba kama taagno, waa aayadihii hadda aan sheegayna, 4ta bilood in iyo 10ka beri ay cidda tirsanayso, aayad kale lagu nasakhay, soo maaha? Ayib, Qur'aan la nasakhay oo lagu nasakhay xadiis lagu nasakhay ma jira? Nacam, waxaa weeye aayadihii tilmaamaya kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayn. Darsigii tafsiirka waa kusoo marnay dardaaranka qofka markuu dhimanayo labada waalid inuu wax u dardaarmo, laa wasiyata liwaarithin xadiiskii ahaa, qof waa maxay dhaxal leh wax looma dardaarmo, iyo aayadihii miiraadkana culamada qaarkood way tilmaamaan. Nooca saddexaad, sunno la nasakhay oo Qur'aan uu nasakhaya ma jira? Ha, qiblada in loo tukanayo Baytulmaqdis Qur-aanka may ku jirtaa? Baytulmaqdis u jeesta kuma jirto, ma soo helaysid. Laakiin markii xukunkaa la nasakhay oo Kacbada u jeesta la yidhi baa Qur-aanka ku qoran, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami fawalluu wujuuhakum shatrahu, taasaa ku qoran. Marka xugun sunnada ay sheegtay oo lagu camalfalayay oo Qur-aankii uu nasakhay waay. Sidoo kale sunno sunno nasakhayso, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Markii hore waa laiska nahiyey, kadibna hadda booqda. Waxaa ka mid ah xadiiskaas oo kale aad baa caan u ah oo loo daliilsadaa. Ayib, nooc waa noocaas. Nooca kale, qaybinta saddexaad, naskhiga waxaa loo qaybiyaa wax la nasakhay wax lagu bedelay iyo midaan waxba lagu bedelin. Waa la nasakhay, bedelna lama keenin, xukunkii meesha laga saaray, wax lagu bedelayna ma jiro. Midka la nasakhay oo aan bedel loo keenin tusaalihiisu waa maxay? Waa aayat najwa, ya ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Rasuulkay rafaadkii ka badiyeen si marka brotocoolka loo adkeeyo baa la yidhi qofkii nebiga la kulmaayo waa inuu sadaqo iska hormariya, waa inuu lacag bixiyaa. Waxaa la yidhi Cali baa ku camalfalay iyo maya lagumaba camalfalinba. Aayaddii ka dambaysaa nasakday waxaa weye ashfaqtum an tuqadimuu, dee waa bahashu lacagta waa adagta, soo maaha? Waxaa weeye ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, yah kadib waxaa la yidhi fataaba Allahu calaykum, soo maha? Waxaa weeye waa la rafciyey, meesha waa laga qaaday. Faid lam tafcaluu wataaba Allahu calaykum faaqiimu salaata. Marka bedel looma keenin, waxaa weeye nebiga waa la kulmi kartaan, wax dhibana ma jiro. Marka waa naskhi aanan bedel loo keenin waay. Midka bedelka loo keenay, wax lagu bedelay, culimmadu saddex nooc ay ka dhigaan. Mid ka fudud in lagu bedelo, tusaale ahaan soonku wuxuu ahaan jiray uxila lakum leylata siyaami rafathu, habeenkii hadduu kuu galo aad indhaha isku qabato adoo waxba cunin, isku bixis wey, ya ood sii waday ilaa maalinta dambe, tii dee nin uu markii dambe istaagga ka dhacay, sooma? Marka waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, cuna Fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu. Marka ma in habeenkii wax la cunaa fudud, mase habeenkii haddaad indhahaas ku qabato in cunitaanka laguu diido? In wax la cunaa fudud. Marka tii xukunkii lagu bedelaa ka fudud. Marka waxaa la yidhaha akhaf baa la yidhahda. Mid la midana way dhacdaa in lagu bedelo oo qibladoo kale hadda markii la wareejiyey Baytulmaqdis maxaa lagu bedelay? Kacbada lagu bedelay. Marka waa mid lamid ah, mumaathil bay yidhahdaan. Mid ka culus ma dhacdaa in lagu bedelo? Haa, waxay mithaal u keeneen aayaddii tilmaamaysay ya'tiina alfaaxishata fastashhiduu calayhum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowt, dumarka in la xabiso zinada iyo xumihii ku kacay. Kadibna maxaa lagu bedelay? Azani wazaniyatu fajliduuhuma, azani wazaniyatu, ayadda tilmaamaysa azani wazaniyatu mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah. Halkaasaan rabaa. Marka iyo dee rajmigii mid ka culusaa lagu bedelay. Markii hore wuxuu ahaa faamsikuhuna fi lbuyuut, lakiin hadda mid ka culus baa lagu bedelay. Marka waxaa leeyahay bedel oo ah ka adag. Dabcan waa wuxuu dhanna waa Ilaahay takaaliif uu keenaya, waay waa lagu addoonsanaya. Addoon baa tahay, waxaa la rabaa taacadaada in la ogaado iyo sidaad Ilaahay subxaana wa tacala u ogasha. Qodobka sagaalaad waan uga bixi doona insha Allahu tacala muqadimadeenna waxaa weeye shuruudu naskhiga. Naskhiga shuruud buu leeyahay. Kow, xugun sharci ah waxa weeye horta waxa la nasakho ama waa Qur'aan ama waa sunne. Waxaa lagu leeyahay xugun hadda laguma camal falayo waa ama waa Qur'aan ama waa sunne. Yaa sidaa dhihi karo? Waa in daliil loo helaa. Daliilkaas ama waa Qur'aan ama waa sunno ama waa hadal saxaabada laga soo guuriyey oo asaxay oo isna xukunka xadiiska leh, ilan waa ciddii la caasirtay waxaa weeye daliilka iyo markuu soo degayay. Qodobka saddexaad waa in kan la leeyahay wax buu nasakhay daliilka waa inuu dambeeyey, lanno date baa markaas loo baahanya, waa inuu ka dambeeya, waa inuu ka dambeeya. Maxaa yeelay midna wuu horreeyey, waa xugun horreeyey, midna waa mid dambeeyey. Qodobka afaraad waa maxay? Aan idhaahda qodobka afaraad waa in labada daliil inay aan lagu wada dhaqmi karin. Amaa haddii la jamcin karo, kana uu xaalad mucayana ka hadlayo, kana xaalad mucayana uu ka hadlayo, meesha naskhi maba yaallaba. Laakiin markuu naskhi yaallo waa maxay? Dee hadda in lagu yidhaahdo Baytulmaqdis u jeeso iyo Kacbada u jeeso, hal mar ma wada dhaqangelin kartid, suuragal ma aha. Markaasoo kale waa maxay? Xukunku wuxuu isku bedelayaa xugun naskhi ah ayuu isku bedelayaa. Qodobka marka 10aad oo aan leenahay waa casharatun kaamila, aayaat almansuukha. Haddaan fahnay muqadimadaasi, aayadaha la nasakhay ayaan rabnaa inaan marka guda galno oo wuxuu leeyahay marka waa gabaygii imaamkii: qad akthara annaasu fi lmansuukhi min cadadin waadkhaluu fiihi aayan laysa tanxasiru wahaka taxriira aayin laa maziida laha 20 xararaha alxudaaqu walkubaru aayu التوجه xayثu almar'u kana waan yuusii liahlihi cinda almowti muxtadiru وحرمة الأكل بعد النوم مع رفث وفدية لمطيق الصوم مشتهر وحق تقواه فيما صح من أثر وفي الحرام قتال للأولى كفروا والاعتداد بحول مع وصيتها وأن يدان حديث النفس والفكر والحلف والحبس للزاني وترك أولي كفر وإشهادهم والصبر والنفر ومنع عقد لزان أو لزانية وما على المصطفى في العقد محتضر ورفع مهر لمن جاءت وآية نجواه كذاك قيام الليل مستطر وزيد آية intaas waa 20kii. Marka gabaygan u dambeey, beytka u dambeeyo, laba aayadooduu ku daray. Marka waziida aayat listi'daani min malakat wa aayat lqismati alfudlaa liman xadaruu. Waayahay, wuxuu leeyahay imaamku: qad akhara, way badiyeen, annaasu dadka, fi lmansuukhi, aayadaha la nasakhay xugunkooda meesha laga saaray oo aan lagu camalfalaynin, min cadadin, tiraday ka badiyeen, tirada ayay ka badiyeen aayadaha la nasakhay oo aan lagu camalfalayn. Wa adkhaluu, waxay dhexgeliyeen, fiihi, aayadaha la nasakhayna, aayan, aayado, laysa tanxasiru, aan la soo koobi karin. Halkaasi wuxuu rabaa inuu kuu sheego dadku inay isku khilaafeen naskhiga, oo dad baa waxay sheegeen tiro fara badan.
200 bay gaarsiiyeen, 300 baa qaar gaarsiiyeen, 500 baa qaar gaarsiiyeen. Maxaa u sabab ah? Wuxuu leeyahay waadkhaluu fiihi aayan laysa tanxasiru, aayado aan la soo koobi karin bay dhex geliyeen. Sababtu waa maxay? Waana waxa ku keenay inuu gabaygan uu alifo, kitaabkanna uu qoro. Waxaa dadkiibaa iska dhex booday cilmigan, waxay doonaan aayad walba oo soo qaadanayaan naskhi baa ku jiro, aayad walba naskhi baa ku jiro. Ayib, sababta horaan u sheegnay istilaaxi Ibnu Cabaas iyo taabiciinta waxa weeyey shayga caamka ah ee qeyb laga khasisay naskhi bay dhahayaan. Xukunka ama macnaha dabarka loo sameeyo tilmaamo lagu daray, aayad kale ay tilmaamo iyo faahfaahin ku dartay, naskhi bay ku tilmaamayaan. Istinaaga ilaa sidaa iyo sidaa intaas mooye marka la dhaho intaas mooye naskhi bay dhahayaan. Ujeedaa waa salafkii hore iyo taabiciintii iyo Ibnu Cabaas iyo sidaas. Marka macnahaasi aayadihii waa lagu camal falaya, culays kama jiro. Marka taasay marka qaar badan ay ku talax tageen, laakiin markii terminologyga si saxa loo qaato sida Imaamu Shaafici uu u sameeyey way koobmayaan. Marka gabaygani wuxuu u qoray, wuxuu leeyahay dadkiibaa waxaan dhex booday, waxaan rabaa inaan marka kuu soo ururiyo. Fiiri marka wuxuu ku yidhi wahaaka qaado, wahaaka qaado taxriira aayin, aayado oo si fiican loo kala shaandheeyey. Taxriirku waa kala shaandhaynta iyo tafaftiridda. Ya waxaa weeye nimanka qoraalada tafaftiro oo wariyaalka iyo muujida waa laga sii jeegareeya, soo maha? Marka aayado la jeegareeyey, la tafaftiray, la kala hufay, la kala shaandheeyey qaaduu ku yidhi, laa masiida laha, oo wax lagu darayo aysan jirin. Aayadahan aan kuu keenayo aayado naskhi uu galay weeye oo wax lagu darayo aysan jirin. 20 waa 20 buu ku yidhi. Xararahaa waxaa kala shaandheeyey oo kala hufay oo shaqshaqay alxudaaqu, culummadii cilmiga ku xeel dheeraa, walkubaru, culummadii waaweynaa, ya culummadii waaweynaa iyo kuwii cilmiga ku xeel dheeraa ayaa waxaani kala hufay oo kala shaandheeyey. Marka muxuu keenay? 20 aayadood. Dadkii waxa warkii faraha badnaa ay sheegeen 20 uu ka soo qaatay. 20kii marka laba aayadood buu ku dari doonaa. Waaya, aayadda koowaad marka ayuu rabaa inuu kuu sheego, aayu tawajuhi xaythu lmar'u kaana wa'an. Wuxuu ku yidhi aayu tawajuhi, aayadda ka hadlayso qibla ujeysashada, ujeedsashada dheh. Aayu tawajuhi, aayadda ka hadlayso inaad ujeys inuu in loo jeesto, xaythu lmar'u, meesha uu qofku kaana uu ahaado, meel alla meeshaad ahaato u jeeso, aayadda ku dhahayso waa aayad la nasakhay. Waa aayadde marka faaynamaa tuwalluu buu rabaa inuu ku yidhaahdo, fathama wajhu llah. Waxaa weeyey meel alla meeshaad ahaataan waa maxay? Waxaad u jeesataan, fathama wajhu llah, halkaa waa qibladii Ilahay, waa wejigii Ilaahay, waad u tukan kartaa. Marka hadda salaadeennu ma meel walba inaad u jeesatay kugu asixi? Waa maya. Marka aayaddaas wuxuu ku yidhi aayu tawajuhi, aayadda in loo jeesto, ujeedsashada, xaythu lmar'u, meel meesha uu qofku kaana uu ahaado, meel alla meeshuu ahaado inuu u jeesto, salaaduna ay uga asaxayso, qiblana ay halkaa kaa jirto, aayadda ka hadlayso, aayadda xukunkeeda lama qaadanayo, waa la nasakhay. Faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Waayahay, maxaa lagu nasakhay? Ila naskhi haddii la sheegay aayadda xukun lagama qaadanayo. Hadii aayadda nasakhday xukunka tan laga qaadanaya waa tee? Fawalluu wujuuhakum shatrahu iyo fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayadihii in Kacbada loo jeesto ka hadlayay aayaddaasaa lagu nasakhay. Culummada tiri waa la nasakhay halkaasay mareen. Culummo waxaa dhahayo ku dhegan Suyuuti iyo ciddii tiriba aayaddan waa mansuukh, oo tiri aayadda mansuukh mee, waa muxkam. Laakiin muxkam ha ahaatee see loogu camal falayaa? Waxay dhaheen salaadaha faradka ma aha, salaadaha faradka ma aha. Salaadaha faradka hal xaalo ayaa aayadda lagu camal falaya. Halka xaalo waa markii qofku uu meel cidla uu joogo, qibladii ay isaga darsoonto, uu garan waayo, muxuu samaynayaa? Intuu dadaalo meeshii ay la noqoto buu u jeedsan, soo maa? Fa aynamaa tuwalluu Fathama wajhu llah way ku dhacday fii leylatin dalmaa, habeen mugdi badan saxaabadu. Kadibna nabiga sal slam aayaddaas uu akhriyey, uu ku yidhi fainamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Subaxi markuu beryeyba meelaan qibladii ahayn inay u tukadeen bay ogaadeen. Marka markaad dadaasho waxaa weeyey ooda qiblada aada garanaynin, salaada faradka ah ka tegi mayse, meeshii ay kula noqoto markaa bad la aadi, way ku asaxaysaa. Halkaas muxkamay ku tahay bay tilmaameen culamada qaarkood. Waxay kaloo tilmaameen xaalad kale oo ayaddan lagu camalfalayo oo salaadaha faradka caadiga aanan ahayn, dabiiciga ah, waa markii sunno uu qofku tukanayo, safarna uu yahay, gaadiidna saaran yahay, safarna uu yahay, gaadiidna uu saaran yahay. Nabi sal slam wuu sameeyey, isagoo hashiisa saaran ayuu waa maxay ku tukaday, dhinaca qibladana uma jeedin. Faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llahna waa ba wuuna akhriyay nabi sal slam. Marka faradku diyaaradoo kala saaranta, baawur baad saaranta, inaad Ilahay isaga tadawucdaad rabtaa, iska waad ku tukan kartaa, leanno salaada sunnada aslanba wax badan baa la khafiifsan, xataa istaaggii oo faradka ahaa oo rukniga ahaa uusan kaaga asixi karin. Hadda salaaddii faradka ahayd oo shanta salaadood adoo aanan xanuun qabin, cudurdaar lahayn, haddaad iska fadhiisato miyay ka asixi? Ka asixi mayso. Laakiin sunnada fadhi waa ku tukan kartaa hadduu qofku xoogaa uu yara wahsado, wayna ka asixi, laakiin ajarkii waa haaf. Wahaakada markii ay tahay qiblada laga hadlayana, sunnadu adoo aan qiblada u jeedin waa u tukan kartaa, diyaarad markaa saaran tahay ama markii aad bas saaran tahay ama baawur saaran tahay oo gaadiid saaran tahay. Ayib, marka kale ma loo tukan karaa faradka? Culummadu waxay yidhaahdeen hal xaalo oo la yidhaahdo mas'aladan xurmatulwaqtiga. Masalan adoo magaalada maraya salaaddii kugu soo gashay, wayna bixi rabtaa, bas baana saaran tahay, waad tukanaysaa xurmatan lilwaqti, waqtigaad ilaalinaysaa xurmadiisa, laakiin hadhowti waa soo celinay salaaddii faradkeedii ah, salaaddii faradkeed oo baska kugu soo gashay, waqtigeediina uu baxayo, ta'khiir iyo wasad iyona uusan kuu saamaxaynin, ileen salaadaha qaarkood waa kala dheer, qaarna waqtiga ciriiri kugu noqonaya. Isagoo ciriiri kugu ah ay kuu suuroobi weysay, waxay noqonaysaa in aad xurmatan lilwaqti u tukato, laakiin hadhowti waa soo qalinaysaa, maxaa yeelay qibladii laguguma hayo. Marka aayaddan waa la nasakhay iyo xaaladahaas lama nasakhine, xaaladaas safarka ee sunnada lagu tukanayo iyo markii qiblada kaa jaah wareertaa laga soo reebayaa. Marka waa un isku meel wey, culummadu halkaasay marka ku kala fasireen. Waaya marka aayu tawajuhu xaysu lmar'u kaana wa an yuusii liahlihi cinda almowti muxtadiru. Aayadda labaad wuxuu yidhi waan yuusii inuu dardaarmo, waan yuusii inuu dardaarmo, liahlihi ahalkiisana uu u dardaarmo, cinda almowti marka uu dhima, cinda almowti marka mowtka agtiisa, yacni qofka markii nafta ay hayso, muxtadirun qof nafqaadaya, qof hee nafqaadaya, muxtadir sakaraatulmowtka uu hayo, ama muxtadar haddaad kor dhigto qof lagu soo xaadiray oo sakaraatulmowtkii uu ku degay oo mowdka agtiisa dardaarmi rabo, yani waa qof nafqaadaya oo sakaraatulmowtkii ku jiro. Aayaddii ka hadlaysa waa aayaddee? Kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu. Hadduu khayr iyo xoolo ka tago, waxaa waajib ku ah inuu dardaarmo labadiisii waalid, alwaalidayn walaqrabiin. Aayaddaasi wuxuu ku yidhi waxa weeye iyaduna waa la nasakhay. Waayahay, maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen aayaat lmawaariith, aayadihii dhaxalka, waliabawayhi likulli waaxidin minhum asudusu. Waa maxay? Waa loo sheegay labadii waalid, meelo kalena waa loogu sheegay shuruudda markay isbedesho, ilmihii, wiilkii iyo qaraabadii aqrabiin meeshaa lagu sheegay ya axkaamtoodii aayadahaasaa nasakheyn. Waxaa kaloo nasakheyn bay dhaheen culummada xadiiskii ahaa ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaaris. Qof maxaa la yidhaahdaa dhaxal leh looma dardaarmo. Marka aayaddaasi waa mansuukh. Waxaa laga soo reebay culummada qaarkood ay tilmaameen, culamo dhehaysaa jirta aayadda waa muxkam, laakiin muxkam markay ku leeyihiin waxay ku dhahayaan waalid dhaxalkii sabab ay u diiday waa loo dardaarmi karaa. Ya tusaale ahaan waxaa weeyey waa waalid Ilan asbaabta dhaxalka qofka u diido riqun wa qatlun waاkhtilaafu diinin, waa saddexdaas waay. Waa addoonnimo, diintii oo kala duwan, iyo inuu qofkii wax dilay. Marka waalid wax dilay oo kale ama waalid addoon ahoo aan xor ahayn oo aan dhaxalka waxba ku lahayn, la ogyahay inuusan waxba dhexli doonin, in uu marka loo dardaarmo aayadda waa ku bannaantay, lianno qofkii dhaxalka lahaa ma aha oo yani in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu lama burin. Halkaasna way ka soo reebaan culummada qaarkood, laakiin aayaddaasi sida lagu dhaqmi maayo waay, macnaha xukunkii aayadihii kaleo faraa'idka baa nasakhay. Ayib, meeqa aayadoon haynaa? Labo. Ayib, aayadda saddexaad wuxuu yidhi waxurmatu lakli, wa xurmatu lakli, cuniddii oo la xaaraantinimeeyo, bacda annawmi, marka la seexdo kadib, maca rafathin, galmo iyo jimaac iyadoo lala qabo. Yacni in cunno iyo jimaac intaba ay xaaraan uu ka yahay qofka sooman xilliga habeenka, haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, haddii uu seexdo. Aayadda tilmaamaysana waa la nasakhay buu ku yidhi. Waa aayadee marka aayaddaas? Ya maxaa rabtaan miya? Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Ayib, aayaddaas waa midda wax nasakhday waay, midda wax nasakhday waay. Maxay nasakhday marka? Waxay nasakhday bay leeyihiin culummadu, waxay nasakhday bay leeyihiin aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinka horreeyey loogu farad yeelay. Halkaa waxaa laga fahmay bay leeyihiin soonkii dadkii horaa waajib nagu ahaa, soonkoodiina wuxuu ahaa habeenkii hadday seexdaan in cunno iyo dumar iyo xaaraan uu ka yahay. Aayaddana marka timido uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum ayaa lagu nasakhay. Arrinkaas culammada qaarkooda qabaan, waxaad moodaa inuusan aada sax u ahayn, sababtoo ah ummadihii hore ahlu kitaabka inuu habeenkii xaaladooda sida ay ahaan jirtay meelay ku qoranta maanan arag iyo wax sheegayo. Annaga waxaana la ku waajibay, tafsiirkan waa kusoo sheegnay, kamaa kutiba cala aladiina aslu lwujuub wey, waajibnimada unbaa isaga mid nahay. Amaa tirada soonka iyo kayfiyada loo soomayo isku shuqul ma nihin. Qur-aankaaba laga fahmaya ayaaman macduudaat bay ku bilaabanaysaa. Shahru Ramadaan alladii baa waa 10 bilo, 10 beri, 30 beri waay oo hal bil ah ama 29 casho. Ayib, marka aayaddu maxaa la yidhaahdaa, mansuukh naasikh way tahay, laakiin maxay nasakhday? Waxay nasakhday sida raajixa ah sunno, sunnay nasakhday. Maxaa yeelay ninkii aan sheegaynay Qays ibnu Sarma, saxaabigii beeralayda ahaa, intuu seexday cunadii intuu waayey intii loogu maqmaqnaa, kadibna waxaa weeye xukunkaa uu qabtay saxaabadu ay ku dhaqmayeen oo sunnada ay waajibisay, Qur-aan ma sheegin, sunnadaa waajibisay. Maalintii dambe markuu joogana waxaa weeye waa isagii miir daboolmo, istaagga ka dhacay, isaga istaagga ka dhacay. Kadibna markaas aayadahan baa soo degay, uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaikum. Marka aayaddan waa mansuukh dhihi mayne, iyadaa naasikh ah, waxayna nasakhday sunno nebi bay nasakhdayoo xugun sunnada ku jiray ee kutiba calaykum asiyaamu ma nasakhin. Waa mafhuum soo maaha? Wa xurmatu lakli bacda annawmi maca rafathin iyaduna waxay ka mid tahay aayaadka wax nasakhay baad leedahay. Aayaddan lama nasakhin, aayad kale maysan nasakhin, sunnay nasakhday. Ayib, waayahay, aayadda afaraad waaye soomaa waxaan marayno, wafidyatun, fidyo iyo kafaaro gudasho oo ku waajibtay limutiiqi asawmi, qofka soonka awooda, mushtahirun, arrinkaas waa caan baxay. Qof soon awooda inuu fidye iska bixiyo aayadda sheegayso waa aayadee? Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa awoodaya soonka awoodaya waxaa laga rabaa fidya. Culummada marka waxay leeyihiin qaar badan oo ka mid a, waana jamhuur lmufasiriine, annaga tafsiirkaas maanan qaadan markii, waxay leeyihiin in markuu xukunka soonka uu cusbaa optional buu ahaa, khiyaar buu ahaa.
Qofku wuxuu khiyaar u lahaa hadduu rabana inuu Ramadaanka soomo, haddii kalena inuu fidyo iska bixiyo, raashin masaakiin uu quudiyo. Kadib waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka aayaddaasaa lagu nasakhay, faman shahida minkum shahra, joyska meeshaa laga saaray. Haddaaba adoo caafimaad qabo oo aan safar ahayn aada la kowsato bishii oo aad soo xaadirto oo Ilaahay nolol kugu gaarsiiyo, adoo muqiim saxiix ah oo aan musaafir ahayn oo caafimaad qaba, waajib bay kugu tahay bisha inaad soonto. Dabcan qaangaarkii, shuruuddii islaamnimadii, wixiina dee leh. Aayaddaasaa nasakhday bay culammada leeyihiin. Qowl Ibnu Cabaasaa jiro, annaga aan qaadanay. Marka aayaddu dabcan waxay ka hadlaysaa qolo gaar ah oo dadka waayeelka, wacala aladiina yutiiquunahu, yani laa yutiiquunahu, dadka aanan awoodin inay soomaan, da'da ah, ama islaanta nuujinayso, hooyada nuujinayso, ama hooyada uurka ah aan awoodin, maxay bixiyaan? Fidyay bixiyaan. Dabcan midda nuujinaysa iyo midda uurka ahi way soo qallayn doonaan, fidyana way bixinayaan. Laakiin hooyada ama aabbaha ama qofka weyn ee da'da ah ee ama qofka jiran ee jiradiisu aanan lahayn rajo inuu ka caafimaado dib u qalleeyo, muxuu sameeyaa? Fidyuu bixiyaa, soo maha? Aayaddu marka xukunkeeda wuxuu baaqi ku yahay qolada mucayanka. Marka labada tafsiira ku jiro, imaa in marka ay mansuukh tahay oo markii hore optional uu ahaa, iyo inuu sidaa yahay. Waaya, gabayga shanaadaan maraynaa, soo maha? Waxaqu taqwaahu fima saxa min atharin wafi lxaraami qitaalu lilulaa kafaruu. Marka waa aayaddii shanaad, soo maaha? Waayahay, wuxuu leeyahy waxaqu taqwaahu, aayadda ka hadlaysa xaqu taqwaahu, alle ka cabsiga midda dhabta ahee xaqiiqada ahee ugu runsan, iyadana waa la nasakhay aayaddaas. Fii maa saxa, wixii ku asaxay oo min atharin, daliilkii ku yimid. Aayadda marka Ilaahay in laga baqo cabsida midda ugu xaqnimada badan waa aayaddee? Aayadda khudbada maalin walba lagu sheega dee, ama taqullaha xaqa tuqaatihi. Ha, aayaddaasi xaqa tuqaatihi waa la nasakhay buu leeyahay. Oo maxaa lagu qof ka baqi kara Ilaahay cabsiduu Ilaahay mudnaa ma jiro. Marka waxaa lagu nasakhay bay fattaqu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intii aad awoodaan ood kartaan. Marka iyaduna tafsiirkaasi ama aayadda aan dhahno waxaa weeye tan waxay ahayd caam ama tanaa fasirtay, aayaddan dambaa fasirtay aan dhahno, sida culamada qaarkood ay qabaan. Aayadda lama nasakhin, tan dambaa fasirtay bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee iyadaa nasakhday. Marka waa isla meeshii, isku macnay tegaysaa. Aayadda xukunka laga qaadanayo waa aayadda dambe oo fattaqu llaha ma statactum, Ilaahay wuxuu kugula xisaabtamayaa inta awooddaada ah, wixaan awooddaada maba laguu dirinba. Walidaalika xadiiskii fiiri, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, wixii lagu amro intaad ka awoodda la imow. Waidaa nahaytukum, haddii wax lagaa reebana, fajtanibuuhu, waxaan isaga tag. Culays bay u baahan tahay. Xaaraanta macnaheeda ka tag waa iyada xaaraanta. Fattaqu llaha ma statactumta meesha ma taalo. Allahuma inaad dee bakti oo xaalad daruura a ku jirto waa meesheeda, yah, taas waa meesheeda. Laakiin waxa laga hadlayo waa amarka waay. Amarku ileen waa samayn iyo qofna waa maxay, waa caafimaad qabaa, qof waa xanuunsan yahay, qof waa musaafir, kan mujeeda samaynta isku si lama noqon karo, wahaakada. Marka aayadda wa xaqu taqwaahuna waa la nasakhay oo fiima saxa, wixii ku asaxay oo min atharin daliilka. Wa fi lxaraami, bilihii xurmada lahaa dhexdooda, qitaalun dagaal oo lilulaa kuwii lala dagaalamo kafaruu, waa maxay, kufriga sameeyeen, gaaloobeen, aayaddaasna waa la nasakhay. Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih, soo maaha? Qul qitaalun fiihi kabiirun. Aayaddaas iyo aayaddii tilmaamaysa laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraama, bisha xurmada leh inaan dagaalka la banaysan oo aan la xalaalaysan, waa la isku diiday. Aayadihii ka hadlayey labadaa aayadood weeye, waa la nasakhay buu ku leeyay. Maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay buu rabaa inuu ku yidhaahdo qaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, iyo waxa weye meel kastood ka heshaan iyo dhammaantood la aayadahaas aayatu sayf baa lagu nasakhay bay leeyihin, aayadihii jihaadka kala sheegayay.
Culamada qaarkood saasay ku tageen, laakiin sida saxiixa waa maxay? Aayaddani mansuukh ma aha, waa muxkam. Tafsiirkeeda marka suu noqonaya, tafsiirkeeda wuxuu noqonayaa dagaalka bilaha xurmada leh ee la diiday waa midka bilowga ah, ina adiga wax ku bilowdo, ya ina adiga wax ku bilowdo. Walidalik fi aayadihii fi suurati albaqara ku jiray saasaa laga dareemaya. Nacam, nacam, xataa yuwaka aayaddaa rabata, xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum. Haddii adiga lagugu bilaabo oo hawshu difaacay tahay, bil xurmo leh yaan lagugu soo gabanin, isdifaac wa aayaddu waxay ka hadlayso halkaas. Laakiin markii caadiga ay tahay inaa adiga dagaal bilowdo, bil xurmo leh maya. Sidoo kale culimmadu waxay yidhahdeen xukunka aayaddu waa muxkam oo haddii dagaal soo socday uu daba dheeraado, masalan bil xurmo leba lama bilaabinba, laakiin suu u socday buu wuxuu madaxa la galay, bil xurmo leh buu la galay, isaguna waa maxay? Waa waxaa weeye mansuukh ma aha. Waay, halkaasna waa halkaas weeye. Walictidaadu marka meeqa aayadood ahayna? Lix aayadood way saas. Walictidaadu in la ciddo tirsado, bixawlin sanad lagu ciddo tirsado, maca wasiyatihaa in loo dardaarmo islaantaa laga dhintayna iyadoo ay jirto. Aayadda ka hadlaysana waa la nasakhay xukunkeeda, aayad kalaa bedeshay. Waa aayadee marka aayadda sanad in lagu ciddo tirsado tilmaamayso? Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim, jazaka Allah khayran, wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Marka ilaa sanad ayaa la rabaa inay ciddo tirsadaanoo loona dardaarmadee markaa masruufkeedii iyo nafaqadeedii iyo mutacasiinteedii amba bixinteedii iyo ya saabuunteedii iyo waxeedii ayaddii tilmaamaysa waa la nasakhay. Bismillah. Maxaa lagu nasakhay? Wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Jumhuurta marka waa sida saxda wa haweeneyda marka cidda tirsanayso oo laga dhinto 4 bilood iyo waxaa weeyey iyo 10, waa inaa ijmaac keliya. Waxay culammadu isku khilaafaan ma deegaan bay helaysaa iyo masruuf iyo in lacaga iyo laga siiyo dhaxalkii iyo maya ma helayso. Halkaas waa khilaafka meeshuu ka taagan yahay. Sida raajixana taasna ma helayso, ma helayso oo leanna aayaddan waa la nasakhay. Waxa weeye haddii marba laga dhinto dee wixii dhaxal ay leedahay unbay qaadanaysaaye, wax kale oo mutacasiina iyo xilkasnimo ciddii wax u daysa waa meesheeda, laakiin wax kale ay xaq u leedahay ma jirta waay. Marka walictidaadu bixawlin maca wasiyatiha iyadana waa la nasakhay buu ku yidhi. Wa an yudaana in qofka lagu maxkamadeeyo xadiidu nafsi, nafta waxa ay ku sheekaynayso, iyo walfikaru fikradaha qofka kusoo dhacaya iyo wuxuu ku sheekaysanayo in laisku maxkamadaynayo, laisku xisaabinayo aayadda ka hadashayna, aayadda iyadana waa la nasakhay. Aayadee way? Fii suurati albaqara waa iyada dhammaadkeeda, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu, haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba, maxaa la yidhi? Yuxaasibkum bihi llahu, ilahay waa idinku xisaabinaya. Waxaa lagu nasakhay aayadaha ka dambeeya, laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha, laha ma kasabat wacalayha ma ktasabat, rabbana laa tu'aakhidna. Ducooyinkaas markii lagu ducaysay alla wuxuu yidhi qad facaltu, waan idin aqbalay, waa idin yeelay, idin qaban maayo, wixiinan awood u lahaynna idinku maxkamadayn maayo, qad facaltu. Marka halkaas ayaa waxaa weeye qofka xadiiskii tilmaamayey maa xadaat bihi nafsuhu, qofku wixii naftiisa uu ugu sheekayso waa laga cafiyey. Ya naftaada waxay kugu sheekaynayso kugu soo dhacdhacahayo. Saxaabadu waa iyagii dhahay yaa rasuul Allah, afkaar waxaa nagu soo dhacayso aan nacayna in afka soo marto, shaydaan baa waswaasinaya. Markaasuu yidhi awa wajadtumuuh, arrinkaa ma dareenteen? Daaka sariixu liimaan, waa iimaan dhaba inaad dhibsanayso shaydaan intuu ku waswaasiyey in waswaaskiisi inaad afka aad ku sheegto, waa iimaan buu ka tarjumaya. Idan aayaddaasna muxuu yidhi waa waxaa xukunkeeda lama qaadanayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen macnaha unbay si kale u dhigeen oo waxay yidhahdeen waxaa kale jiro muxaasaba iyo mucaaqaba, qofkan in wixii la xisaabiyo iyo in xisaabtaasi lagu maxkamadeeyo ciqaab ay ka dhalato. Ciqaab kama dhalanayso, Ciqaab kama dhalanayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye waxaasi kugu soo dhacayo waa og yahay, waana kugu xisaabin karaa, laakiin ma lagugu ciqaabayo. Culamo saasay ku fasireen, lakiin sida raajixa aayaddu aayadaha ka dambeeya ayaa nasakhay oo xukunkeeda laga qaadanaya. Ilahay waa naga cafiyey, raxmaddiisay ka mid tahay. Waan yudaana xadiisu nafsi walfikaru. Midda xigto oo waxaa weeyey sagaalaad, wuxuu yidhi: walxilfu walxabsu lizani watarku uli kufrin waishhaaduhum walsabru walnafaru. Intaan dhowr xugun, dhowr aayadood isugu geeyey. Walxilfu, aayadda xilfiga ka hadlayso, waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, aayaddii tilmaamaysa waay, kuwa aad heshiiska la gasheen yah nasiibkooda iyo dheeftooda siiya. Waagii hore Carabtu waxay ahaan jirtay dadku reeruhu way degi jireen, hadda naftirkeeda reere isla degaa jiro, dee qaaraan isla bixinta oo kale waa nooc xilfi ka mid a, soo maaha? Ha, waxa weeye waxay dhihi jireen bali dami damuk, waxa weeye wamaali maaluk, waxa weeye wahaakada, isku dhiig baan nahay, isku qaaraan baan nahay, isku kan baan nahay, xilfigaasay wada geli jireen. Xilfigaasi waa laisku dhexli jiray waagii hore oo dhaxal bay ahaan jirtay, ilaa markii dambe ay soo degtay aayaddii ahayd waulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Ha, kuwa qaraabada ah ayagaa waa maxay qaarka kale uga xaq leh, xigtada ayaa u xaq leh. Marka aayadahaas ayaa waa maxay lagu nasakhay bay tilmaameen. Marka wuxuu ku yidhi walxilfu, aayadda xilfiga, taxaalufka ay qabaa'ilku galaan iyo dadka in laisku dhaxlayo aayaddii tilmaamaysa oo laga fahmayana xugun lagama qaadanayo oo aayadahaasaa ka dambeeyey buu tilmaamaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddu waa muxkame, mansuukh ma ahee, macnaha waxaa laga wadaa liannu xilfiga ama heshiisyada noocaasa waxaa ka dhasho mar waa maxay in garab laisku noqdo, in dhaqaalo mucaawano laisisiiyo markii duruuf ay timaado laisku gurmado. Tii way jirtaa oo waa heshiis, walaalkaagaan hadduu dhiban yahay la gurmo, hadduu qaaraan haysto la, taasaa laga wadaaye. Waxa weeye labada xugun shuqul iskuma laha, waa kala duwan yihiin, midna faraa'id buu ka hadlayaa, midna isku gurmashadii kaluu ka hadlayaa, fasirkaasna waa jira. Marka labadaas ayaa aayaddu ay saaran tahay. Ayib, walxabsu lizani wuxuu yidhi waa aayadda tobanaade in qofka zaanigaa in la xabiso, aayaddii tilmaamaysa wallatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti, guryaha ku xabisa. Aayaddaasi waxaa lagu nasakhay aayadihii tilmaamaya azani wazaniyatu fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiis waxaa jiray uu leeyahay nab sal slam qad jacala allahu lahuna sabiila, waxa weeye Ilaahay waddu u yeelo, liannahu xataa yajcal allahu lahuna sabiilan ba aayaddii ku jirtay. Sabiilkaas muxuu yahay? Ilaa uu jid iyo faraj uu yimaado, xugun kalaa soo degay, xukunkaa kalena waa maxay? Qur-aankuna waa caddeeyey, sunnada nebigana way sii dhammaystirtay, oo qofkii bikri ahaa waa jeedalkii, 100kii jeedal iyo sanad musaafiriintii. Hadduu uu ahaa qof guur hore usoo marayna, dee waxaa weeyey rajmigii iyo dhagax kudilidii xukunkaasuu qaadanaya. Marka aayaddan xukunkeedii xugun horu ahaa, xukunkaasaa ka dambeeya, oo midkaan dhehayna bedel ilaa athqal, waa kasii culus yahay. Ayib, waa yahay. Walxabsu lizani wuxuu ku yidhi watarku ulii kufrin, kuwa gaala u saaxiiba in laga tago, iyadana aayadda ka hadlayso waa la nasakhay. Watarku ulii kufrin, halkaas wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waa aayaddii tilmaamaysay, aayaddii tilmaamaysay wey fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Ahlu kitaabka markay ku yimaadaan Nebi Maxamed sal slam, ama kala xukmi ama isaga jeeso, aw acrid canhum, wain tucrid canhum falan yaduruuka shaya. Waxaa nasakhay bay yidhaahdeen waan ixkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukmi wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Yacni muslim iyo muslim hadday isqabtaan, dee shareecada lagu kala xukmiyaa. Muslim iyo dhimmi muslimiinta ku dhex nool oo shacabka muslimiinta ka mid a hadday isqabtaan oo maxkamadoodu ay tagaanna, waxaa lagu kala xukmiyaa dee shareecada islaamka, ila dhul muslim buu joogaa. Haddii laakiin laba markaa aan diinta islaamka haysan ay isqabtaan, waxaa weeyey maxaa lagu kala xukminayaa hadday yimaadaan? Markii hore culummada waxay leeyihiin khiyaar buu nebiga u lahaa, waxaa la yidhi hadday ku yimaadaan ama kala xukmi ama ordaho adinka isxalliya ku dheh oo iska dir.
Aayaddan dambe waxay leedahay hadirine wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay sharciga kusoo dejiyey, ilan dhulkaagay joogaan, shacabkaagay ka mid yihiin, ku qaad maxkamadda. Marka aayaddaasaa nasakhday. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maye ee aayaddu nasakh lagama fahmaye, choicekii hadday kuu yimaadaan waa tafsiil, inay ku imaan waa dhici kartaa, laakiin haddayba ku yimaadaan oo rabto inaad kala xukmato, waxa aad ku kala xukminaysa waa sharciga Ilahay, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Adigu macnaha isku duuduube aayaddaasna xukunka waxaa laga qaadanaya haddii wax la xukminayo oo dad gaalo ah la rabo in la kala xukmiyo oo muslimiinta ku dhex nool, shareecadii baa marka lagu qaadayaa waay. Watarku uli kufrin wa ishhaaduhum, in la markhaati geliyo ishhaadkooda waxaa weeye waa aayaddii tilmaamaysay aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lardi. Ahay aayaddan waxaa weeyey aw aakharaani min gayrikum fi suurati almaa'ida waay. Suurati almaa'ida aayaddii kusoo aroortay haddii qof uu safar ku jiro, safar hadduu ku jiro isla markaas aysan dad muslimiina ka ag joogin, markhaatiga asal ahaan maxkamadaha marka la joogo waxaa markhaati galo qof muslima oo cadaalad ah. Faasiqii muslimkii faasiqa ahaa markhaati lama geliyo, leanna waa faasiq, waxaa weeye beenta iyo run iyo wax walba isku daraya, waxba lagama dhegaysan karo. Waa muslim faasiqa, shahaado lama galo. Gaalkiina waa min baabi awlaa bi asna ma sii gelayo. Marka laakiin halkan waa xaalad gooni ahoo duur cidlaa la marayaa, safar baa lagu jiraa, meesha cid ka agdhow ma laha. Waxaa la helay aw aakharaani min hayrikum, laba qof oo markhaati la gashto oo aan muslimiin ahayn, waa la markhaati gelinaya. Hadhooti marka waa la dhaarinayaa, fayuqsimaani billaahi. Salaada casr kadib aa min bacdi alcasri, sooma salaad, nacam, min bacdi salaati alcasri fayuqsimaani billah. Salaada casr waa meelaha ay maanta muqalladka ay tahay, waa la dhaarinaya, waa la dhaarinayaa inay waxa mahay inaysan waxba lunsan oo markhaatigii ay sidii uga markhaati kaceen oo ay sax tahay, saasaa la aqbalaya. Aayaddaas marka waa la nasakhay buu leeyahay. Waxaa lagu nasakhay aayadda tilmaamayso waashhiduu daway cadlin minkum, yacni markhaati geliya laba cadaalad ahoo adinka idinka mid ah. Aayaddaas ayaa lagu nasakhay buu leeyahay. Arrinkaas marka warkaasi waxaa weeyey sax ma aha, oo waxaa weeyey xukunka aayaddaas waa xaal istithnaaiya. Aayaddii horena caam waayo, waashhiduu daway cadlin, markii xaaladdu normal tahay. Tanna waa xaalad gaar ah oo exceptional oo istithnaa'i ah, duur cidlaa la joogaa, wayna dhacday oo saxaabada xilligeedii, nebiga xilligiisa way dhacday, waana la markhaati geliyey, markhaatigoodiina waa la qaatay. Ayib, aayadna waa aayaddaasoo wa ishhaaduhum wasabru, aayadda sabarka ka hadlaysa waa aayaddii maa'ida, aayaddii sabarka ka hadlaysa sheega. Nacam, may waxaan ka wadaa aayaddii ahayd in yakun minkum 20 saabiruuna, tawba miya? Ha, tawba miya? Anfaal ma aha? Anfaal wey, anfaal wey, suurat anfaal wey. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 20 hadday yihiin maxay u barbar dhigi karaan? 200. Macnaheedu waa maxay? Halkii ruux meequu u barbar dhigi karaa? 10 inuu iska dhiciyo waay. Kadib waa la nasakhay ayadda. Maxaa lagu nasakhay? Alaana khafafa allahu cankum calima ana fiikum dacfan. Ilaahay tabardaradiina ogyahay, 10 nin iskama dhicin kartid, meeqaa laguu soo reebay? Yah, labo, yani debel ha dhexda xero baa lagu yidhi. Oo marka iyadana aayaddaas buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Waa yahay wasabru wannafru wannafaru, aayadda nafarka ka hadlayso waa maxay? Infiruu khifaafan wa hiqaalan, aayaddii tilmaamayso wey. Dhalinyaro iyo duqayba yaaca oo dagaalka hala aado, aayaddii dhehaysay waa markii difaaca dalka iyo diinta iyo dadka la difaacaye jihaadkii. Waxaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Dee ummaddii o dhan dagaal bay gelaysaa, masaalixdii iyo shaqooyinkii wax walba iyo miyaa la cidlayn? Macquul maaha. Marka aayaddaa kalaa tiri falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa, yah, waxaa weye qayb baa baxayso. Culimmada qaarkoodna waxay ku jamciyeen waxaa laga wadaa jihaadku waa fardu kifaa'i, yacni qayb hadday u istaagto inta kale way ka dhacaysaa, ilaa xaalado mucayana uu noqonaya qasab. Xaaladahaas waxaa ka mid ah hadduu Qofkaas mas-uulka, imaamka, madaxweynaha dowladda uu ku magacaabo, ku yidhahdo adiga aad, waa tacyiin. Markaas infiruu nebigaana hadda waa ghaswadii Tabuuk waxa weeye, walidalika waa la maxkamadeeyey saddexdii ninee haray, wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Marka labadaas macno baa iyadana lagu kala fasiraya aayaddaas, saasuu ku leeyahay. Waayahay. Wamancu caqdin lizaanin aw zaaniyatin, wamancu caqdin guur u diididdi, lizaanin in la guursado mid zaani oo dhilay ah, aw lizaaniyatin ama islaan waa maxay jirkeeda ka ganacsanayso. Aayaddii tilmaamaysay oo ahayd waa la nasakhay buu ku leeyahay aayaddaas. Aayaddaas waa tay azani laa yankixu ilaa zaniya, qof zaniya ma guursado ilaa zani aw mushrik, ama mushrik ma wey. Wazaniyatu laa yankixuha ilaa zanin aw mushrik, yacni qof jirkiisa ka ganacsado ku isaga lamida unbuu la shimbirba shimbirtiisii la duushaa, ee mushrikna mushrikad unbuu doontaa, mushrikadna mushrik buu doontaa. Marka waxa weye shimbirba shimbirkiisuu la jaan qaadaa waay. Ama qofka muslimkee dhowrsoon ee cafiifka ahi dee qof cifale buu raadsanaya. Aayaddaas marka waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay bay dhaheen waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U guuriya gabadhii xumaydoo duurka ku jirtay ama wiilkii xumaaday oo duurka galay ayaan meelaha soo warwareegay, wax badan soo qasay, hadduu soo hanuuno soo toobad keeno, maxaa la dhihi? Ya maxaa la dhihi? Waabaa waagu waxa weeye duurka ku jiray meelaha lagu arkay isagoo tumanahaya, halkaas miyaa loo istaagi? Aayaddanay dheheen, aayaddaana nasaqada waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Ayib, wamaa cala lmustafaa, wamaa cala almustafaa, wixii nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama fi lcaqdi guurka hee muxtadaru loo diiday oo laga hor istaagay, aayaddii tilmaamaysay laa yaxilu laka annisaau min bacdu, nebi Moxamed sal slam dumar kuma bannaana guurkooda intaa kadib. Aayaddaas fi suurat alaxzaab soo maa? Suurat alaxzaab waa suurad min khusuusiyaadka nebiga aad ugu badan iyo ka sheekeyntiisa guryihiisa iyo xaasaskiisa iyo aad looga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayaddaas waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay isla aayad suuradda ku jirto, yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahunna, kuwa aad meherkooda siisay, wamaa malakat yamiinuka, waa kuu banaynay, waa ku banaynay. Marka wuxuu ku leeyahy marka aayaddaasna waxay ka mid tahay wamaa cala lmustafa, wixii nebi Maxamed sal slam fi lcaqdi guurka muxtadaru loo laga hor istaagoo laga manciyey, oo ah aayaddii ahayd laa yaxilu laka annisaau min bacdu, aayaddaa kale oo ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahunna ayaa lagu nasakhay buu ku leeyahay. Waayahay, wuxuu ku yidhi marka laba beyd baa noo harsane, waqtigana waana joogaa, waana hayaa. Warafcu mahrin ama wadafcu mahrin, wadafcu mahrin mehersiin liman ruuxii ama wadafcu mahrin liman dahabat, muu idiin qoray mase liman jaaat? Liman jaaat. Marka warafcu muu qoray markaa? Waaya, warafcu mahrin meher korqaadidii ama bixintiisa, dafcigaas weeye, liman ciddii jaaat timid. Yani halkaas wuxuu rabaa aayadihii fi suurati lmumtaxina ku jirtay, aayaddii tilmaamaysay faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu, aayaddii tilmaamaysay. Yacni haddii saxaabadu xaasaskoodii qaar ka mid ah intay cararaan ay gaaladii u galaan oy ridoobaan, hadday dhacdo xaaladaasi, ilan islaamku markaas hijradii iyaa jirtay soo ma aha? Qaar baa xagga kasoo cararayay, qaar baa xagga u cararayay, munaafiqiin iyo wax badan baa isku dhex jiray, dad gaalo ahaa baa jiray, guur iyo wax baa laisugu soo hijrooday. Hadday xaaladaa dhacdo oo maxaa la yidhaahdaa qof intay xaaskiisa xagga aado isaga oo dee ku qarash garoobay oo lacaga iyo wax bixiyey, maxaa la samaynayaa? Waxaa weeyey faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila ma anfaquu, lacagtii ha loo celiyo, haniimadii ha looga celiyo. Marka aayaddaasi waxay tilmaameen iyaduna inay tahay Aayadaha la nasakhay waxaa lagu nasakhay bay dhaheen aayadihii khanaa'imka, qofkan khaniimadu wax ku leeyahay iyo wixii wax markaa la hele wax isaga u gooni ah inaysan jirin. Ayib, wa aayatu najwaahu, aayadda faqitaanka nebiga sal slam lala faqayana iyadana waa la nasakhay. Waa aayadee? Yaa ayuha aladiina idaa naajaytum arasuula faqadimuu. Annagii tilmaamnay nebiga sal slama buuqay ku badiyeenoo waxaa weye waqtigiisoo dhan bay qaateenoo wuu ka harsan waayey. Kadibna protocol baa la damcay in la sameeyo dadka lagu kala yareeyo, sadaqaa la soo rogay. Marka ninkii nebiga la kulmaayo sadaqa ha bixiyo, lacag ha bixiyo horta, markaasuu nebiga la kulmaaya. Kadib waa cuslaatay hawshii, soo maaha? Aayaddaasi waxa ilaa iyadoo aan lagu dhaqmin baa la nasakhay baa, ama Cali keliya ku dhaqmay yah oo nebiga tus wax sadaqaystay kadibna nebiga la kulmay. Maxaa lagu nasakhay? Aayadihii ka dambeysay oo ahayd a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, aye fain lam tajiduu, markii haddaad weysaan, fataaba allahu calaykum waaqiimu sala, toosnaada. Marka waxay ahayd protocolka la ilaalinayay in nebiga sal slama waqtigiisoo dhan aanan kulamo iyo laga dhigin iyo su'aal weydiin iyo. Marka aayatu najwaahu kadaka waxaa la mid ah qiyaamu leyli mustataru, qiyaamu leylkana isna mid la sadreeyey wey, sadr buu ku yaalaa, yani qum illeyla ilaa qaliilan, aayaddii tilmaamay suurat lmuzammil. Kadibna dhammaadka maxaa la yidhi? Ina rabbaka yaclamu أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل علم أن لن تحصوه. Alla waa ogaya inaynan awoodeynin salaadaas habeenkii ah, fataaba calaykum waaqiimu الصalaata waatuu zakaata. Waa la ogyahay qur-aanka, faqra'uu maa tayasara layidhi, intaad awoodaan. Waxaa ogaya Ilaahay kuwa safaraa idinku jirayo, kuwa xanuunsanaya, kuwa waa maxay jihaad aadaya, faqra'uu maa tayasar. Aayaddaasa marka lagu nasakhay, aayadday ahayd nebiga sal slam qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu. Dabcan culamada kalena waxay leeyihin maya, lama nasakhin, qaar dhahay waa jiraan. Ayib, laakiin madhabkaas insha Allahu xoog badan oo aan qaadanaynaa waayahay. Aayaddaas waa waxaa weeye waa sida raajixa ah oo Caaisha ay tilmaamayso, waa aaya mansuukha waay, oo waxaa weye xukunkeeda lama qaadanayo. Ayib, aayadda 20aad waxaa weeyey taasay ahayd. Aayadda 21aad waqtiguu dhammaaday, hal sadaraa noo dhiman. Waziida aayat listi'daani, waxaa la ziyaadiyey aayadda idan weydiisiga oo min malakat, cidda addoomanka ah inay wax weydiistaan. Aayadee way? Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, addoomanka unbaa markaasi guryaha idan qaadan jiray. Waxaa lagu nasakhay aayaddeed waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Markuu ilmuhu qaangaar noqdo ha idan qaataan. Alaau waqtigana waa lasii adkeeyo, saddex waqti oo cawraadka ahoo waxaa weeye waqtiyada hurdada iyo qayluulashada iyo ay dhacday iyo la dhar yaraysto. Marka markii hore addooman ku ahaa, kadibna waa la camimay. Wa aayat lqismati alfudla, aayaddii qaybinta oo waxaa weeye liman xadaruu, yani markii qismada dhaxalka la qaybsanayo dadka soo xaadiray in wax laga siiyo, aayaddaasna waa la nasakhay ku yidhi. Waa aayadee? Waa aayaddii ahayd waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu farzuquuhum minhu, markay meesha wax ka siiya oo wax ka irsaaqa. Aayaddaasi marka waxaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen aayaadkii dhaxalka, lanna waxa wey Ilahay subxaana qolo walbuu siiy. Lakin culamada qaarkood waxay leeyihiin waa istixbaab, meeshu indhihii baa soo wada taagan, dhaxal baa la qaybsanayaa, waxa weye dadkani haddii kale ishaa ku qabanaysee waxoogaa yar u tuur wey, farzuquuhu minhu, ama hadal wanaagsan niyoo nagama go'do, xaaladdu waa laisku dhegan yahay, waa laisku badan yahay, mar kale noo noqone, waquluu qawlan macruufan. Intaasi marka wuxuu kusoo aruuriyey 20 aayadood ilaa balaas labo, 22 aayadood. Waxaa weeye fahanka qur-aanka marka waxaa weeye aayadahaas ayaa waa maxay ka mid ah aayadaha culummadu ay taxriiriyeen oo ah xukunkooda inuu isbedel ku dhacay, oo aayado kale ay waxaa weeye xukunku ay takhfiifiyeen ama bedel ay keeneen. Ilahi subxana wa tacala kuwii qur-aanka fahma Allah naga dhigo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allah dhaaf. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.